الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa muxaadaradeena qeybtii saddexaad ee aynu rabnay inaynu ku gebagabayno ahwaalu yowma alqiyaama ama dhibaatada maalinka qiyaame. Qeyb ay fiicnaan lahayd bilowga inaan ka dhigno insha allahu tacaala ayaan caawa insha allahu tacaala ku gebagabayn doona. Qeybtaasi waxa weeyaan annafkhu fi suur iyo albacthu waalxashru. Suurka afuufitaanka la afuufayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala nooga warramo. Waata Alle uu leeyahy: wanufiqa fi suur fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah, huma nufiqa fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waxaa la afuufay suurkii, kadibna waxaa suuxay oo miyir beelay wixii samaawaadka iyo arlada ku noolaa dhammaantood, ilaa man shaaa Allah, Ilaahay cidduu ka soo reebay ee ka soo istisnooday mooyaane. Rabbi wuxuu yidhi: suma nufiqa ukhraa, yacnii waxaa la afuufay, suma nufiqa fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Mar labaad baa suurkii dib loo afuufay, waaba iyagoo qiyaamadii taagan baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo bannaankii lagu xisaabi lahaa. Mar kale Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayowma yunfakhu fi suur fafazica man fi alsamaawaati waman fi alardi ilaa man shaaa Allah wa kullun atowhu daakhiriin. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wayowma yunfakhu fi الsuuri fafazica man fi alsamaawaati waman fi alard. Maalinka suurka la afuufayo waxaa argagaxiyo cabsi ay gelaysaa cidda samaawaadka iyo arlada ku nool dhammaantood, ilaa man shaaa Allah, ilaa ciddii Ilaahay doono mooye subxaanahu wa tacaala. Wa kullun atowhu daakhiriin, dhammaantoodna Ilaahay waxay u yimaadeen iyagoo dulaysan ayay u yimaadeen baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamayaa: fatawalla canhum yowma yadcu addaaci ilaa shayin nukar khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaasi kaannahum jaraadun muntashir muhdiciina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir. Ilahay wuxuu leeyahy: fatawalla canhum, Nebi Maxamedow xaggooda iskaga jeeso kuwan ku diidaya ee diinka ku madax adaygaya ee xaqii loogu taag waayey. Yowma yadcu addaaci ilaa shayin nukar, maalinta uu daacigu ugu yeedhayo shay ay naftoodu inkirto. Khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaas kaannahum jaraadun muntashir, iyagoo yacni indhahoodu markaa ay dulaysan yihiin, quburaha ayay ka soo bixi doonaan ayagoo sida baalaley la firdhiyey oo kale ah. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: muhdiciina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir.
Waxay u degdegayaan midka daaciga u yeedhay xaggiisa. Gaaladu waxay leeyihiin maanta waa maalin culus. Qadarka u dhexeeya nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh labada nafqo ama suurka marka la afuufo, qadarka u dhexeeya labada nafqe ee la afuufayo, xadiiska Abu Hureyra ayaa tilmaamay radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: maa bayna anafkhatayni 40. Labada nafqo inta u dhaxaysa waa 40. Qaaluu: yaa Abaa Hureyra, 40 yowman? Qaala: abaytu. Waxay idhaahdeen: Abuu Hureyra, uma 40 maalmoodba? Wuxuu idhi: waan ka reebtoonaaday. Qaaluu: 40 shahran, ma 40 biloodba? Qaala: abaytu. Qaala: 40 sana? Qaala: abaytu. Mataa taquumu saaca? Saacadda qiyaame goormay qumi doontaa? Abuu Hureyra radia allahu canhu wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina darfa saaxibi suur mundu wukila bihi mustacidun bih. Isha malagii loo wakiishay inuu suur ka afuufo, muddadii xilkaa la saaray laga soo bilaabo, yacnii ilaa wakhtiga uu suurka ka yeedhinayo, waa diyaar. Yanduru naxwa alcarshi, wuxuu fiirinayaa dhanka carshiga ayuu fiirinayaa, makhaafata an yu'mara qabla an yartadda ilayhi darfuh, isagoo ka cabsanaya suurka afuuf, buunka yeedhi in la yidhaahdo intaan ishiisa ilbiriqsi ama indhaha aanu isku qabsan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: kaana caynayhi kowkabaani duriyaan. Waxaad moodaa labadiisa indhood laba xidigood oo iftiimaya ayaad moodaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Malagaasi suurkii ayuu afka ku hayaa, waxa uu sugayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu amro oo la yidhaahdo suurka afuuf. Saaca maalinka qiyaamadu waqtigay dhacayso waa maalin jumco ah. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Abu Hurayra radia allahu canhu siduu ku tilmaamay, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: khayru yowmin dalacat calayhi shamsu yowmu ljumca. Maalin qoraxdu ay soo baxdo maalinka ugu khayrka badani waa jimcaha. Fiihi khuliqa Aadamu, maalinkaa jimcaha ayaa Nebi Aadam la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, maalinkaas ayaa jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minhaa, maalinkaasaana jannada laga soo bixiyey. Walaa taquumu saacatu ilaa fii yowmi aljumca, saacadda qiyaamana ma qumayso, ma dhacayso ilaa maalin jimcaha mooyaane. Waxaa loo gudbay albacthu wannushuur. Qabriyadii bay dadku ka soo baxayaan. Dowrka yacni ay marayaan waa saddex dowr: daaru dunyaa, daaru lbarsakh, suma daaru lqaraar fi ljannati aw ila annaar. Daartan adduunyada socdaal buu ka galay ruuxii, kafan baa lagu duuduubay, naxash baa la saaray, dadka intii ugu jeclayd baa gelbisay, god yaroo cidhiidhi ah oo dhowr mitira ayaa la geliyey, dhabankiisa ayaa ciidda loo dhigay. Dadka ciddii ugu jeclayd meeshaas bay kaga timi.
Dowrkaasi waa yacni dowrka loo yaqaan daarulbarsakh, kana mida kitaabka iyo sunnadu siday sheegeen, ictiqaadka iyo muctaqadka ahlu sunnahana ka mida. Dowrka saddexaadi waxa weeye waa daarulqaraar, waa daartii xasiloonida meeshii lagu nagaanayey, waxayna noqon doontaa fi ljannati aw ila annaar, ruuxa ama janno ama naar buu aadayaa. Waqad jacala allahu likulli daarin axkaaman takhusuha, daar kastoo adduunyo iyo aakhiraba mid walba wuxuu u yeelay axkaamu gaara. Warakaba hada alinsaana min badanin wa ruux, jidhka insaankana waxa uu ka kooban yahay jismi iyo ruux buu ka kooban yahay. Wa jacala cala axkaami addunya cala alabdaan waalarwaaxa tabican laha. Axkaamta adduunyadu waxay ku tacalluqaysaa jidhka, ruuxduna way ku raacaysaa. Wa jacala axkaama albarsakhi cala alarwaaxi waalabdaan tabican laha, yacni axkaamta xayaatu lbarsakhi yacni markaa ku wajahani jidhka iyo ruuxdaba marka way ku wada wajahan tahay. Wa jacala axkaama yowma alqiyaamati min alnaciimi waalcadaabi cala alabdaani waalarwaaxi macan. Maalinka qiyaamana jidhka iyo ruuxda oo wada jirta ayaa raaxaysan oo martiqaadka qiimiga badan ee Rabbi bay mutaysanayaan, ama yacni haddii Ilaahay ku runya cadaabka Rabbi iyo cidhiidhkiisa ayay mutaysanayaan. Albacthu waxa weeye huwa ixyaau lmowti xiina yunfakhu fi suur nafkhata athaaniya. Bacthi waxaa la yidhaahdaa dadkii in la soo toosiyo oo la nooleeyo, marka suurka la afuufo ayaa la noolaynayaa. Nafkhada labaad, fayaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, dadku waxay u soo istaagayaan xagga Rabbigood, xufaatan curaatan gurla, ayagoo kaba cad oo aan kaba gashanayn oo cagcad, ayagoo qaaqaawan, ayagoo balagtiiloo khayra makhtuuniina aan gudnayn. Wayubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh, addoon kastana waxaa lagu soo saarayaa wixii uu ku dhintay. Rabbigeen wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wanufiqa fi ssuuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yansiluun qaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina hada maa wacada alraxmaanu wasadaqa almursaluun. Marka suurka suurkii baa la afuufay, waaba iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sidii calan loo taagay xaggiisa ay u soo degdegayaan, waxay leeyihiin shallaytadayada ayaana soo toosiyey oo hurdadayadii naga soo toosiyey. Markaasaa mu'miniintii baa u jawaabaya, waxay odhanaya: haada maa wacada alraxmaanu wasadaqa almursaluun. Kani waa kii Allah raxmaankaa idiin yaboohayey, rusushii iyo mursaliintiina runbay idiin sheegeen. Haada maa wacada Alraxmaan wasadaqa almursaluun. Waata Rabbiga leeyahay subxaana wa tacaala mar kale: huma inakum bacda dalika lamayituun huma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Intaa ka gadaal abuurkii bini aadamka laga soo sheekeeyey sidii loo abuuray, markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay: huma inakum bacda dalika lamayituun. Intaa ka gadaal waad dhiman doontaan. Huma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Kadibna maalinka qiyaamaha laydin soo bixin doonaa. Qaabka iyo sifada loo soo xashrinayo waa taa Nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi uu nooga warramayo cidda ugu horeysa ee lasoo xashrin doono, qabriga laga soo saari doono, waa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canh. Wuxuu nabigeenu leeyahy: ana sayidu waladi Aadam, Aadam intuu dhalay sayidkoodaanahay, yowma alqiyaama, maalinka qiyaame. Wa awalu man yanshaqu canhu alqabru, cidda ugu horeysae qabriga uu ka yacni markaa la dilaaco, qabriga uu ka dilaaco ee markaa uu bannaanaado ayaa noqonaya. Wa awalu shaaficin wa awalu mushafac, cidda ugu horeysa ee khalaa'iqda u ergeysa ee ergadiisa laga aqbalaa noqonayaa. Haddaynu isweydiino, yaa lasoo shirin doonaa? Ma dadka qaar baa laga tegi doonaa? Ma ummadihii oo dhan baa loo wada yeedhi doonaa? Ma koodii hore iyo koodii dambaa laysu keeni doonaa? Ilaahay baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala: qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Ilahay wuxuu leeyay, waxaad ku tiraa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kuwiinii horreeyey iyo kuwiina dambeeyeyba waa lasoo bixin doonaa, waa lasoo kulmin doonaa ilaa miiqaati yowmin macluum, maalin la yaqaano oo loo waqtiyeeyey baa lasoo kulmin doonaa. Waata Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala: in kullu man fi alsamaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: in kullu man fi alsamaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada inta ku nool dhammaantood, ilaa aati araxmaani cabda, waxay u imaanayaan Allaha raxmaanka iyagoo addoomma ayay u imaanayaan. Laqad axsaahum wacaddahum cadda, Ilaahay waa koobay oo waa tiriyey, tirin ayuu tiriyey Alle subxaanahu wa tacaala. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, dhammaantood waxay imaanayaan ayagoo keli keliya oon cidi ku lamaansanayn, qaraabo iyo ehel kulama socdaan, turjumaan iyo cid Ilaahay kaaga turjumaantaa kulama socoto, hadalka cid kuu qarisoo sarbeeb iyo yacni markaa kuu iljabisaa kulama socoto. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad ji'tumuuna furaada, waxaad noo timaadeen idinkoo keli keliya, wixii aanu idinku nicmaynay ee idinku galladaysanayna waad ka timaadeen, gadaashiinaad kaga timaadeen. Wa yowma nusayiru aljibaala wa tara alarda baarisatan waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waa maalin buurihii aanu socodsiin doono. Wa tara alarda baarisatan, waxaad arkaysaa dhulkii oo loo soo muujiyey. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxasharnaahum, khalaa'iqdii dhammaantood waanu soo shirinay, falam nuqaadir minhum axada, hal ruux kamaanan tegin oo kamaanan imaan, giddi waa la soo shiri. Meesha lagu soo shirinayo waa meel sifatu ardi alxashri, qaabkee buu dhulka lagu soo shirinayo u yaal. Waata Ilaah leeyahy: yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxidi alqahaar. Waa maalin arladii Loo bedelayo dhulkii dhulaan ahayn iyo samaawaadkii. Waxay mufasiriintu leeyihiin dhulkan adduunyadu wuxuu leeyahay calaamad, meel koraysa iyo meel hoosaysa iyo meel webi ah iyo meel la degan yahay. Dhulkaasi wax maclam iyo astaan iyo calaamada uu leeyahay ma jiro. Khalaa'iqda dhammaantood waxaa loo soo muujiyey Allihii kelida ahaa subxaanahu wa tacaala ayaa loo muujiyey. Xadiiska Sahl ibnu Sacad Asaacidi uu warinayo radia allahu canhu wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu uhi: yuxsharu annaasu yowma alqiyaama calaa ardin baydaa. Dadka ayaa lasoo shirin doonaa maalinka qiyaame calaa ardin baydaa'a cafraa ka qursati naqiy, yacni dhul saafiya ayaa lagu soo shirin doonaa. Laysa fiiha calamun liaxadin, oo markaa wax astaan iyo calaamadii markaa aanay ruuxna ugu sugnayn. Sifatu xashri alkhalqi yowma alqiyaama, khalqiga sidee baa tolow loo soo xashrin doonaa, qaabkeebay ku imaan doonaan? Xadiisu Caaisha radia allahu canhu ayaa inooga warramaya. Caaisha waxay leedahay: qaalat samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: yuxsharu annaasu yowma alqiyaama, maalinka qiyaame waxaa lasoo shirin doonaa dadka xufaatan curaatan gurla, ayagoo qaaqaawan, ayagoo cagacad, ayagoo balagtiile ayaa la keeni doonaa. Qultu yaa rasuula Allah, Caaisha way yaabtay, waxay tiri: rasuulka Ilaahayow, annisaa'u waarijaalu jamiican yanduru bacduhum ilaa bacd, ragga iyo dumarka dhammaantood ma la keeni ayagoo isfiirsanayo, barhkoodba barhka kale fiirsanayo? Qaala sala allahu calayhi wasalama: yaa Caaisha, alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacd. Caaishaay, arrinta iyo hawsha iyo dhibaatada meesha ka jirta ayaa ka daran in barhkoodba barhka kale uu fiiriyo. Kasha laysuma hayo, nin walba tiisaa cuslaysay. Kullu nafsin bima kasabat rahiina. Adduunkaa kasho iyo laysu hayaa, laysfiirfiiriyaa, lays eegaa labada jinsi, laakiin maalintaa laisma eegay. Yuxsharu almu'minuuna wafdan mukaramiin. Mu'miniinta waxaa lasoo xashrin doonaa iyagoo wafdi oo karaamaysan, Rabbigood baa karaamaynaya, waa la maamuusi, agtiisa Ilaahay qiimay ku leeyihiin. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafdaa wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirdaa. Allah raxmaanka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maalin aanu muttaqiintii soo xashrin doono, waxaa loo soo shirin doonaa xagga Rabbi iyagoo wafdiya. Wafdida waa lasoo dhoweeyaa, waana laga hortagaa. Wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Mujrimiintana waxaanu u kaxaynaynaa dhanka jahannama ayaan u kaxaynaynaa ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, iyadoo la riixay. Gaaladii markii Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wayuxsharu alkaafiruuna calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summa. Gaalada waxaa lagu soo shirin doonaa iyagoo wejiyadooda wejiga lagu socodsiinayo, oo indhala oo afla oo dhegala ayaa la keeni doonaa. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summa ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira dalika jasaa'uhum biannahum kafaruu biaayaatina.
Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim. Waxaanu ku soo shirin doonaa maalinka qiyaame wejiyadooda, ayadoo wejiga lagu socodsiinayo, ciyaadan billaah. Cumyan, way indhala yihiin oo indhaha wax ka arki maayaan, maxaa yeelay xubnahoodii ugu qiimaha badnaa ee adduunka Alle uu ku siiyey inay Ilaahay subxaana wa tacaala yacni markaa xaqiisa ay ku fiiriyaan bay diideen. Way afla' yihiin oo afkooda xaqay ugu adeegi waayeen. Way dhegala' yihiin, hoygooduna waa jahannama. Kullamaa khabat sidnaahum saciira. Jahannama markastoo ay gamaartaba saciiraan u siyaadinaynaa ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Dalika jasaa'uhum biannahum kafaruu biaayaatina. Taasi waa abaalmarintooda ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ku abaalmarinaynaa naarta jahannamo la yidhaahdaanu ku abaalmarinaynaa kuwii aayaadka iyaga ku gaaloobay. Waataa la leeyahy subxaana wa tacaala: wa yowma yunfakhu fi suuri wanaxshuru almujrimiina yowmaidin zurqa. Maalinkaanu suurka afuufi doono, mujrimiinta waxaanu soo xashrin doonaa iyagoo indhahoodu ay guduudan yihiin. Yowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaar fahum yuusacuun. Waa maalin lasoo shirin doono cadowyadii Ilaahay loo soo shirin doono naarta ayadoo la kala horay. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun min duuni illahi fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun min duuni illahi fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Waxaa la leeyahay subxaana wa tacaala: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Soo shiriya kuwii shirkiga iyo gaalnimada la yimi iyo xaasaskoodii iyo wixii ay caabudi jireenba Ilaahay sukadiisa, kuna hanuuniyo ku toosiya waddada jaxiima ku toosiya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu leeyahy ana rajula qaal: yaa rasuula Allahi, kayfa yuxsharu alkaafiru calaa wujuuhihim? Kayfa yuxsharu alkaafiru calaa wajhih? Gaalka sidee baa wejigiisa weji weji loogu soo xashrin doonaa? Qaala: alaysa aladii amshaahu calaa rijlayhi fi ddunya qaadirun calaa an yumshiyahu calaa wajhihi yowma alqiyaama? Allihii labada lugood ku socodsiiyey miyaanu awoodin inuu weji weji uu ku socodsiiyo maalinka qiyaame? Waa awoodaa. Xaaladahaasi waa xaalado aada iyo aada u adag oo ruuxa mu'minka la doonayo inuu in badan uu ka fekero, yacni markaa oo uu ka fiirsado. Qeybtaasi waxay ka dhinayd muxaadaradeedna qeybteedii hore ayay ka dhinayd. Mu'miniintu waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala markii siraadka iyo xisaabihii intii badnayd aynu soo marnay, waxaa darsigeenna aynu kusoo khatimi doonaa insha Allahu tacaala xawdka Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo darkiisa. Khalaqa Allahu casa wajala likulli nabiyin xawda, wa xawdu nabiyina sala allahu caleyh wasalam acdamuha wa axlaaha wa akharuha waaridan yowma alqiyaama. Nebi kasta waxaa Ilaahay ugu deeqay meel xawd ah oo dar ah oo markaa ummaddiisa uu ka waraabiyo. Waxaana ugu weyn xawdka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, isagaana ugu macaan, dadka ku soo aroorayaana isakiisa xawdka nebigay ugu badan yihiin. Xadiiska Cabdillaahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma qaala: qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: xawdii masiiratu shahrin, Xawdkaygu masaafada in bil loo socdo ayuu jiraa. Maa'uhu abyadun min allaban, biyihiisu caanaha way ka cad yihiin. Wa riixuhu adyabu min almisk, caraftiisuna cadarka miskiga la yidhaahdo waa ka udgoon badan yahay. Wa kiisaanuhu ka nujuumi asamaa, weelasha lagaga cabayaana aad bay u tiro badan yihiin, waxayna leeg yihiin oo la mid yihiin xidigaha samada. Riwaaya wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, man shariba minha falaa yadma'u bacdahu abada. Ruuxii yacni hal mar xawdkaa ka caba dib uma haraadayo, oon iyo diif ma arkayo, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayo kale nebigu wuxuu ku leeyahay carduhu mithlu duulihi maa bayna Cammaan ilaa Aylah. Xagga baladhka wuxuu isu jiraa Cammaan, magaalada yani markaa Urdun magaala madaxdeeda, ilaa Ayla meesha la yidhaahdo. Maa'uhu ashaddu bayaadan min allaban, biyihiisu caanaha waa ka cad yihiin. Wa axlaa min alcasal, malabkana waa ka macaan yihiin. Bal xadiisu Anas ibnu Malik, xadiiskaa hore Bukhaari iyo Muslim baa warinaya min xadiisi Cabdillahi bni Cumar. Muslim baa riwaayadan dambe la gaar noqday. Xadiisu Anas ibnu Malikin radia allahu canhu wuxuu leeyahy nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala ina qadara xawdii kamaa bayna Aylata wa Sancaa'a min alyaman. Xawdkaygu qadarka iyo muddada uu isu jiro waa inta magaalada Sanca oo Yeman caasimadeeda ah iyo markaa magaalada Ayla la yidhaahdo Shaam ku taalla ay isu jiraan. Wa ina fiihi min alabaariiqi ka cadadi nujuumi asamaa. Waxaa jira buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ibriiqyo ayaa lagaga cabi doonaa xidigaha samada oo kale tiradoodu ay leegtahay, laakiin dad baa loo diidi doonaa, dad baa laga qadin doonaa xawdka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, mukhaalafaad ay la yimaadeen iyo hadyigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay khilaafeen iyo diintii ay ka tageen. Nebigu wuxuu leey yaruddu calaya yowma alqiyaamati rahdun min asxaabi, dad asxaabtaydii iyo ummaddaydii ka mid ah xawdka ku soo aroori doona. Fayujlowna cani alxawd, xawdka ayaa loo muujin doonaa. Fa aquulu yaa rabbi asxaabii, waxaan odhan doonaa rabbiyow kuwaasi ummaddaydii bay ka mid yihiin. Fayaquulu innaka laa tadri maxdathuu bacdak, adigu ma ogid gadaashaada waxay soo kordhiyeen. Irtaduu calaa adbaarihim alqahqara, gadaal gadaal bay u noqdeen, diintii bay ka laabteen. Saa darteed waxay nasiib u heleen xawdka Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh in laga qadiyo. Ilaahay nagama qadiyo subxaanahu wa tacaala. Rabbi xawdka kuwa uu ka waraabiyo ku galladaysto biyadihi shariif, gacantiisa sharafta badana nebigu uu kaga waraabiyo, Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Alla nagama qadiyo xawdka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadkaas waxaa looga qadiyey mukhaalafaad ay galeen, ayaan darrada bidcadu ay leedahay, ayaan darrada shirkigu uu leeyahay, ayaan darrada gaalnimadu ay leedahay. Waxaasoo dhan xawdkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxay ku seegeen waa mukhaalafaad ay la yimaadeen. Saa darteed waxaa lagama maarmaana intaynu adduunka joogno camalkeenna inaynu hagaajinno. Xawdka jidka siraad marka laga gudbo, iyadana waxaa la dhigi doonaa insha allahu tacaala buundo yar iyo biriij yar baa ka dambeeya. Biriijkaas mu'miniinta wixii ay isku lahaayeen loo kala qisaasay. Xadiiska Abu Saciid Alkhudri baa tilmaamay.
Waxa uu leeyahay yakhlusu almu'minuuna min annaar, mu'miniinta naartii bay ka gudbi doonaan. Jidka siraad buundadii la dul saaray, marka naarta la dul saaray ayay ka gudbi doonaan. Fa yuxbasuuna calaa qandaratin bayna aljannati waannaar, waxaa la joojin doonaa yacni meel biriija oo u dhexeeya jannada iyo naarta ayaan la joojin doonaa. Fa yuqtasu libacdihi min bacd, barhkood baa barhka kale looga qisaasi doonaa. Madaalimu kaanat baynahum fi ddunyaa, waxyaabo dulmi iyo xadgudubo ay isu geysteen oo dhexdooda ahaa. Xataa idaa hudibuu, ilaa la nadiifiyo, wanuquu, ay saafi noqdaan. Maxaa yeelay dadka jannada gelaya inay isu uur xumaadaan lama rabo. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Udina lahum, waxaa loo idmayaa fii dukhuuli aljanna, marka la nadiifiyo, marka dulmiga isu geysteen loo kala jaro, baa loo idmayaa inay jannada galaan. Fawaaladii nafsu Muxammadin biyadih la axaduhum ahdaa bimansilihi fi ljannati minhu bimansilihi kana fi ddunyaa. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ilaahay baan ku dhaartaye, wuxuu leeyahay Rabbi baan ku dhaartaye, midkood gurigiisii adduunyada sidii uu u yaqaanay si ka daran buu u yaqaanaa booska iyo guriga uu jannada ku leeyahay. Cajiib. Yacnii Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu gelinayaa janno uu aqoonsiiyey oo ay yaqaaniin bay geli doonaan. Markaasaa nebigu wuxuu ku dhaaranayaa gurigoodii adduunyada sida ruuxu aanu uga lumayn, yacni si ka daran inuu Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisa aanu uga lumayn. Cajiib. Waa lagama maarmaan marka xaaladda ruuxa muslimka waa inay udhexaysaa bayna alrajaa waalkhawf. Ruuxii oo mu'minkaa naxariista Ilaahay ku diilo, raxmadda Ilaahayna ha ka quusanin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Nabi' cibaadii annii ana algafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Xaaladdaada waa inay saa u dhexaysa. Ku yididiilo naxariista Ilaahay, rajadaad sugtaa Rabbi subxaana wa tacaala raxmaddiisa ha noqoto, camal iyo cibaadana la kaalay, dariiqa Rabbi subxaana wa tacaala ku dadaal, sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ilaali, xaqa inaad ku dhaqanto sahay ka dhigo, cimrigaaga iyo wakhtigaaga Rabbi qeyb ka sii. Noloshan adduunyadu waa maalmo tirsan, waxaa loo guurayaa habeen kastoo qorraxdu ay ku dhacdo, cimrigaagii bay ka go'an tahay. Waxaad u socotaa safar, safarka aad gelaysaa wuu dheer yahay, sahayda aan sidanaana way yar tahay, dariiqa aan maraynona qodax badan baa ku xeeran. Saa darteed qofka mayahow muslimka ay diyaar garow, in badan meeshaa qalbiga ku hay, dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo suluugaagaba wax ka beddel, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa u hesho, si aad martiqaadkiisa qiimiga badan aada u hesho, si uu cadaabkiisa iyo cidhiidhka oo Alle subxaanahu wa tacaala iyo cadhadiisa aada uga badbaado. Dadkii daacada iyo cibaadada sameeyey natiijadooda iyo mustaqbalkooda waxay ku dambayn doonaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala martiqaadkiisa qiimiga badan.
Qaarna waxay ku dambayn doonaan kuwii Alle subxaanahu wa tacaala manhajkiisa manhajka nolosha ka dhigan waayey, waxay ku dambayn doonaan naar, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Saddexdan aayadood baana mawduuca kusoo khatimi doonaa oo inoo tilmaamaya ruux walba mustaqbalkiisa inta adduunka uu joogo inuu ka fiirsado. Ilahi wuxuu leeyay: wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan Carabiya litundira uma alquraa waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiih fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Rabbi wuxuu yihi sidaasoo kaleanu idinku waxyoonnay Nebi Maxamed oo xaggaaga waxaanu waxyoonnay qur'aanan Carabiya, qur'aan carabiyaanu ku waxyoonnay, litundira umma alquraa, si aada ugu digto qaryooyinka hooyadood oo magaalada Makaa si aada ugu digto, iyo waman xawlaha, cidda hareeraheeda ahaatay. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy watundira yowma aljamci laa rayba fiih, iyo inaad ka digto maalinta khalaa'iqda la kulminayo ee wax shakiya aanu ku jir. Rabbi ow mustaqbalka dadku see uu qeybsan yahay, xaggay ku kala dambeynayaan? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Kooxi waxay ahaanaysaa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala, kooxina waxay ku dambeyn doontaa naarta saciira la yidhaho. Waata Rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala aayadda labaad: almulku yowmaidin lilaah yaxkumu baynahum. Mulkiga iyo boqortooyada iyo maamulka maalinka Ilaahayba iskale, yaxkumu baynahum, dhexdoodu Alle subxaanahu wa tacaala kala xukminaya. Markaasaa Rabbi wuxuu yihi: faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat fii jannaati annaciim. Kuwii Alle rumeeyey ee iimaanka la yimi ee camalkoodii hagaajiyey waxay ku dhex sugan yihiin jannooyinka loo nicmeeyey, yacni jannooyin dhexdood baa loogu nicmeynaya. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina fa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Waxaa Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwii Alle subxaanahu wa tacaala ku kufriyay aayaadkiisana beeniyey, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab dulleeya. Waxaa Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala aayad kale uu ku leeyahay: wa yowma taquumu asaacatu yowmaidin yatafaraquun. Saacadda qiyaame maalinka ay qumto, maalinkaa khalaa'iqdu way kala bixi doonaan. Xagay u kala bixi doonaan? Adduunyaday camalka ku kala tageen, dhaqankiiyo akhlaaqday ku kala duwanaadeen, nolosha iyo qaab nololeedka ay u nool yihiin bay ku kala duwanaadeen, manhajka iyo waxay ka diin yeelanayaan yacni ayay ku kala duwanaadeen. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat fahum fii rawdatin yuxbaruun. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey camalkooda hagaajiyey beero jannaad bay ku sugan yihiin, ayadoo iyagoo laga farxiyey baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala loo nicmeeyey. Wa ama aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina wa liqaa'i alaakhira fa ulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Kuwaasi aayaadka Rabbi kuwii ku kufriye beeniyey, Ilaahay la kulankiisa kuwii beeniyey, Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fa ulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Kuwaasi cadaab baa lasoo xaadirin doonaa, cadaab gudihii baa lagu soo xaadirin doonaa waa la yidhi subxaana wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa jannadiisa qiimiga badan inuu Rabbi uu nagu galladaysto, fitnooyinka iyo shahawaadka adduunyadana Alla subxaanahu wa tacaala uu naga dhowro, maalmaha iyaga kuwa ugu qiimaha badanna uu ka dhigo maalmahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmayno, camalka iyagana uu ka dhigo mid Ilaahay loo barax tiray oo loo khaalis yeelay. Alla subxaanahu wa tacaala camalka inuu camalkeena dhammaanteen uu ka dhigo. Darsigii saddexaad ee marka aynu ugu talagalnay ahwaasha iyo xaaladaha qiyaamada ayaa in sha Allahu tacaala intaa inoogu eeg. Wajasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.